Ahaa, halkaa uu Zayla ahaa, halkay iskugu xidhnaayeen waqtigii guumeysiga uu guumeysigu kala gooyey. Wuxuu dadkan u kala gooyey Canfar iyo Gadabuursi. Qoraalka waa kanoo ni hor yaala.
Waan arkayaa.
Waa kow. Qoraalka labaadaa nii soo dhigayo, qoraalka labaadaa nii soo dhigayo. Sug. Kani waxa weeyaan ninka Maxamed Case.
Ha, Jaamac Cali Muuse.
Jaamac Cali Muuse, liidarkii u horeeyey ee Soomaali, qof Soomaali la yidhaahdo Ee Awdal ku dhashay, ee yacni muhiimadda waxaan figuurkan ee muhiimka ahaa liye xidhiirka taariikhda Gadabuursiga Jabuuti ilaa iyo Minzeylac, qofka mas-uulka ka ahaa ee senateerka ahaa ee waagii Faransiiska Jabuutida iman doonta future, waa Jabuuti oo dhismin ya.
la doorto. Aad iyo aad.
Marka siyaasadan dimuqraasiyadda ahaa qofkii yacni dhulkaa dee ku matalayay. Marka waxaan oo dhan baa nagala dagaaltamaya. Waxaan marka lagaga takhaluso Jabuuti waa lagaga takhalusay, halkaasna inaan laga soo takhalusaa la doonaya. Okay, halka haddaba awood baad ku leedihiin, awooddiinoo dhan iskugu keena, Gadabuursi ku mideeya. Halka haddaad ridatidna Jabuuti waad hesho, taariikhdaadi way ku taallaa andi jour marka isbedel ku yimaado, insha Allah. Waa kaa awoodda halkaa saara horta xidhiirka. Walaa Faransiis baad inaa u tagtiin, waxaan oo dhan miisaska dul saartiin. Dhibaatadan Jabuuti nalaga soo saaray ilaa Zeylac bay nagu haysataa. Walaa tiraahdiin ambasaadka Faransiiska u tagtiin, Canfartaa siyaasiyiinta dibadda fadhiya ku darsada, ku sameeya israaca. Ha, waa kaa.
Aad baad mahadsantay.
Waa niiga baxay, ku socda.
Ma ka baxday laa dheere? Ma ka baxday siita? Ha, eeg horta waa runtaa Zaynabay, horta waa runo. Eeg horta dagaalku marna waa xabad, marna Zaynaba waa siyaasad baa la ciyaaraa. Adduunyadu waa sidaa. Dagaalku horta marna waa xabad, waa runtaado, marna waa siyaasad. Iminka Jabuuti, iminka taariikhda Jabuuti ee Gadaguurti markii la riixayay, siyaasad baa lagu riixay dee, oo siyaasad bay ahayd, waa la baabiiyey. Si siyaasi ahaana siyaasad qabow baa lagu qaaday, dagaal qabow baa lagu qaaday. In laga tirtiro saaxadda Jabuuti waxay siyaasad bay ahayd.
Sixième siècle u macnee bal qarnigii imisaad waa ka tajooradan iyo matalaadan Somaliland inaad adigu mas-uul ka ahayd, waa kaa puis Somaliland Gadabuursi kologii inaad waxaan adigu matalaysay u macnee sixième siècle maxaa la dhahaa, imisadii qarnigii lixaad.
Qarnigii lixaad, haa, aad. Marka eeg Zaynaba, marka arrinta kale Zaynaba waxaa jirta, arrinta kale Zaynaba waxaa jira.
Markaan geliyo caadi Ingiriis baan ku helaya. Aad baad mahadsantahay caawa, wax badan baad ii qabatay, Zaynab.
Marxaba. Marka arrin waxaa jirta Zaynabay, eeg anigu waxaan qabaa siyaasad waa runtaadoo. Iminka Jabuuti aan ka hadlayna Zaynabay, dee Gadaguursi oranoo siyaasad baa lagu riixay oo waa lasoo riixay, riixay, riixay taariikhdooda in la baabi'iyo, taariikhda in laga riixo, taariikhda in la tirtiro, in xataa waxaa la gaaray Jabuuti lagu dhigi waayey. Dee adiga ogaade Jabuuti taariikhda xataa waxaa loo diidana iminka tusaale taariikhda Cafartu iminka Ubaq iyo taariikhda Jabuuti kule kuwa lama diidani xataa, laakiin tii Gadaguursi waa la baabiyey. Waxaa loo diiday xataa iskoolada in lagu dhigo oo waqtigii ninka educationka Jabuuti haysta Mustafa Facebook maalintii uu lahaa taariikhda Jabuuti baan soo qaaday, waa kala daawada umalay ardaydeeda idaacadda sii deysay. Haddeed waxaa lagu dhigayaa liifraantii waa la bedelaya haddeed, taariikhihii kale la dhigay waa laga saaraya meesha. Waxaa taariikhda Jabuuti markuu lahaa Mustafa Facebook, ninka waa nin Daysaaq waa habar wala, wuxuu yidhi taariikhdii markaan tegnay soo daraasnay Faransiiska bugaantii, wuxuu yidhi dadkii dhulka xataa Gadaguursiga taariikhihii Gadaguursiga ku jira. Isla markii wadiga ogaasina waa laga booday xataa taariikhda waxa la yidhi iminka waad arkay xataa iskoolkii waa laga. Marka taa waxay caddeynaysaa maca siyaasad ahaan baa loo riixay, waana lasoo riixay, sidaas ahaan baa loo riixay. Iminka arrinta kale laakiin Zaynab ay socota waa rurtaadoo marna waa xabad, marna waa siyaasad.
Waa Qarni.
Oo bal shaashada garaaca, oo bal halgamaayada shaashada garaaca.
War diyaar ha loo ahaado ilmaad.
Waa qarnigii lixaad, waa
Soo ridato waa in diyaar loo ahaadaa. Diyaar baan Ballanna han qaadno, ballan ha la qaado inaan siyaasaddaasi ka daba tagno, taariikhda aan ka daba tagno, aynu xoojino, aynu soo ridano Jabuuti.
Waa qarnigii lixaad wallahi, waa runteeda. Ama Jabuuti waa inaku inaad ballantu waaba Jabuuti ba, waa meeshaynu geeleenu wuxuu daaqaya waa Jabuuti, taariikhdana waxay taalaa waa Jabuuti, asaaskeenu waa Jabuuti, meeshan dhiigga usuna waa Jabuuti, meeshii maaragtay xashan maandeeq aan u qalna waa Jabuuti. Ciidamadii labadii ciidan ee ciidana siyaasadda ahaayee ee hogaaminayeen odaygii kamid ahaa Cumar Cismaan Raabi iyo odaygii kale dhintay Xaashi Afoyne, markuu dhimanaya taariikhdu ka sheekeeyey, waniga ogaa laba ciidan oo garaba. Marka taariikhdu waa Jabuuti, been maaha. Taariikhda Jabuuti asaliyanba.
Dee Ciisaha marka laga hadlayo, dee Canfarta iyo markaad Ciisaha marka laga hadlayo, waa dadkii dambe Faransiisku samaysto. Faransiisku waad ogtowno, taariikhda waad garanaysiino, dadka taariikhda lagu naco u baabiiya, uu hoos buu dhigaa, dadka la dagaalama ee baabiiya. Waxaad arkaysaan Erdogan oo ka hadlaya Canfarta siduu u laayay oo Faransiisku xataa uu laayay. Sababta ma taqaanaa? Waxay niman taariikh labay ahaayeen. Xataa Jabuuti markii hore soo degayay ilaa Ubuq ilaa tu Jabuuti taariikhdoodaa qorneed. Marka uu nacayay Faransiisku wax taariikh laba uu baabiinayay. Marka dad buu kareeyey, dad buu soo abuuray, uu aasaasay. Waa dadka maanta inala jooga Jabuuti kule anakaada, dadka maanta ina dhex jooga Jabuuti jooga ee maanta 35-kaa sana Jabuuti xataa u diiday in la isdoorto, inay ka dhacdo dimuqraadiyad, inay ka dhacdo qof iyadoo nabada ina Jabuuti waa nabad.
Qarnigii 19aad, 19e siècle, ku soco.
Marka Jabuuti maanta aniga arkay waa nabad. Marka maanta nabadda xataa waa adiga arkay maanta xataa ninka u diidan waa dadku Faransiisku kareeyey oo soo saaro, abuuray, u aasaasay. Marka taas waxay caddaynaysaa, waxay noo caddaynaysaa maanta qarnigan maanta 2025 la joogo, maanta nus qarni la joogo Jabuuti. Maanta waa inaga arkaya iyadoo nabada, election wax la kama dhaco, dadku mucaaradku xor maaha, xoriyata qowlka ma jiro, qofku ma hadli karo, xildhibaanada golaha, xildhibaanada jooga Dileeto hogaami shirgudoon Dileeto ka yahay ma hadli karaan, dibitiyada Jabuuti ma hadli karaan, ma hadli karaan, dadkii soo doorto ma hadli karaan. Marka taasi waxay caddaynaysaa maca Faransiisku wuxuu inagu beero inaga tegay ilaa maanta ayaa arkay dadkuu soo saaray uu keenay. Xataa waxa kaloo ugu weyna taalo Jabuuti maanta dhibaatada xataa
Waar waa ciilqabe dadka dhintee taariikhda leh xitaa inay xusaan ayuu diidaya. Waa ciilqabe, waa nin bilaa taariikhoo ciilan oo taariikhda doondoonanaya 2005 iyo maad aragta Cali Caarif waagaa wuxuu ku hadli jiray, Allah u naxariista, fiidiyoyaashiisiibaa maanta markhaati u furaysa. Ma fahantay? Xitaa inay ertadeen garihiisa laga furo qur-aan. Waa ciilan, ciilan baana qabsatay, ciilan kulanka cunaysay gaajo darteed ayuu Faransiisku noo adeegtay. Kuwdha ciilkii uu noo hayay Faransiiskuna wuxuu yidhi mid bilaa naxariis oo kulanka cunay oo bilaa taariikha ayaa ka shaqaysiin. Wallaahi abaar baa nagu dhacay, ku soco.
De waa ka maanta tuu inoo sameeyey maanta 40 sanoo dambe dal aan sheeganayno maanta dowladnimo. Maanta aniga arka waxay hoos inoo dhigay waa wuxuu hadhaagay Faransiiska uu inaga tegey. Faransiisku markuu dilay ninkii taariikhda lahaa ee Canfaree dilay, ninkii taariikhda lahaa Gadaguursi dilay, dadkii dalkan dhisi lahaa dilay, ummadii dadka dimuqraadiyad u horseegi lahaa dilay, markuu dilo baabiyo taariikhdooda la dagaalamay oo hoos u dhigay, warkuu inoo soo saaray miduu ku shaqaysanaya isagu ilaa maanta waa kaaday, ilaa maanta taariikhda maanta ilaa maanta waa kaa. Marka waa dhibaatooyinka waaweyn adduunyada ka dhaca. Adduunka maanta nin soo halgamin oo meesha waxba ka marka la keeno, waxaad dareemaysaa meesha laba xaalo buu kaga tegaa: inuu dhinto wad ka kaxeeyo iyo inuu meesha baabi'iyo. Waa labada xaaladood lagu garto qofka meesha lahayn, la jecle ka lahayn, halgam ku jirin, dhiig u shubin, oranay wixii lasoo maray ee garanayn wixii lasoo maray. Marka waa runtaa Zaynab, taariikhaha waaweyn ayna haysata waa taa, waa problemka maanta ina haysta maanta. Marta xataa waxa kaloo la yaabay, laakiin xataa mid kale jira xataa oo cadaynaya oo dadku xataa od kastoo og, amba Canfar ha noqoto amba Carab amba Soomaali oo Jawiisaan, weliba Jawiisaanku waxay ogyihiin maanta xataa ninka ina haysta Faransiisku inaga tegay. Xataa waxa kaloo xataa uu ku dhaqmayaa xataa dalka xataa inooma dhisayo. Wuxuu isleeyahay meeshan adigu ma lihid, wuxuu Faransiis baa ku keenay meesha, waad garanaysaa xaaladan, marka baabi'igun bas waxaa dhaqaaso laka hadhisin. De waad aragtay Zaynab maanta airportka, maanta waad arkay Jabuuti maanta. Aawe airportkii uu inoo dhisay Faransiisku dhaqaalaha bixiye lahaa? Waxaa laga dhisayaa Shabeelle. Aawe Zaynab? Dhaqaale waa la shubay. Airport weyn oo international ayuu niga dhisayaa buri Shabeelle me. Taasi marka waxay caddaynaysaa ninkan Faransiisku inoo soo saaray, inoo kariyey, inoo keenay iyo reerkan Faransiisku inoo keenay waa dhibaatada weyne maanta ka dhaxalnay maanta 2025. Marka waxa ma aha, waqti baa isbedeli doona insha Allahu tacaala. Waxaa Jabuuti dib bay usoo noqon doontaa, taariikh adag bay iman doontaa, comeback adag bay samayn doontaa, taariikhdaa soo noqon doonta. Taariikhdu iyadaa dib isku soo celisa. Dadkii asalka u lahaa ee Faransiiska waqtigii joogay ee ka naxayay uu Faransiisku u diidanaa ayaa insha Allah kusoo noqon doona taariikhda saaxadda kusoo noqon doona. Dadkii Jabuuti simayey, hagaajinayay, dhisayey ee ka shaqaynayay, dee odaygii adeerka ay lahaa, dee maxaa la Burhaanbe ee lahaa Jabuuti waxaan maanta laga bilaabo Jabuuti waxay noqotay waa unité égalité paix, ninkii lahaa ee ummadda simayey. Marka waqti baa iman doona, ninkaabaa qaban doona dalka, taariikhdaabaa qaban doonta dadkii lahaa. Marka insha Allah sinaanta iyo cadaalad dadku ay sugayaan, dhismahay dadku sugayaan, inay dadku laga baxo ay dadka dimuqraadiyadda dadku ay sugayaan, way iman doontaa insha Allahu tacaala. Waa markaa ninka aan ka takhalusnay, laakiin inaa imika hadda imika xataa marka la joogoba.
Xataa iska daaya Faransiiska maanta Jabuuti jooga, beeska Zainab kule hadalka dadkan u dhiibay. Faransiiska maanta Jabuuti jooga, Jabuuti uu ogyahay xaaladda. Maanta Chinaha jooga maanta uu ogyahay. Chinuhu maanta wuxuu bixiyey intaa bilyan oo dhaqaaluhu bixiyey. Wuxuu ka yidhi meesha kaaba dhaqaale ka dhis. Wadooyin wuxuu ka yidhi wadadan maxaa la yidhaahaa, tareenkan ka baxaya meesha la yidhaaho hadda meesha nimka uu dhistay, maxaa la Chinuhu Zainabu Dooraale Dooraaladey, meeshan Chinuhu uu dhistay, boorka weyn uu dhistay. Wuxuu ka yidhi intaa bilyan dhaqaalaha samee buu ka yidhi, wadada ilaa iyo ku xidh, maxaa la yidhaahaa, Etoobiya geli. Muxuu sameeyey? Meeshii lagu talagalay wadada inay kaabada maraan, wuxuu sameeyey ciid buu inoo tuuray, ciid buu dublay. Ciiddaa marka la qiyaasay baa la yidhi meelaha 20 sanoo dambe ama 30 sano ciiddu way degaysaa, way baaba'aysaa. Hadda waxaa loogu talagalay in loo sameeyo kaabado, loo sameeyo sida Maraykan iyo Yurubta aad aragteen, Yurubta in loo sameeyo kaabado uu metroogu dul maro in loo sameeyo. Marka taasi waxay caddaynaysaa marka ninkii meesha lahaa inuunayna haysan wixii Faransiisku kareeyey maanta inayna haystaan. Waa waxyaalaha ugu waaweyn insha Allahu tacaala. Laakiin dadka reer Jabuuti weliba taariikhda lahaa jena waxaan kaga baxaya hadal. Waan soo noqonnaa insha Allah, taariikhda waan dhisaynaa, dalkiina waa la dhisayaa. Ismaaciil Cumar Geele iyo intuu Faransiisku abuurayba uu abuuray caawa jooga uu Faransiisku sameeyey waa la qabanaya insha Allah. Waqtigaa qabanaya, taariikhdaa qabanaysa, ummaddaa qabanaysa.
Haa, maad aragtay Burhaanbe iminka biblioteega la dhigay Burhaanbe de Jibuuti. Taakul ciyaalaha way rabbi ciyaala
Rabbi ciyaalahaas ninkii yidhi, haa.
Biblioteega waan dhignay de iminka Jibuuti.
Dee waxayna haysta rabbi ciyaalahaas uu sheegay, waa ka maanta ina haysta.
Aad u weyn.
Taakulu ciyaalahana waa kuwa maanta Faransiiska iyo Ingiriiska jooga, qaarna waa kuwa Jabuuti jooga aamusan ee taakulu ciyaalaha, odayga Cabdiraxmaan Barkhad Good oo kale, waa rag adag oo kale. Marka dadku sheegayna waa kuwa maanta Jabuuti jooga dee. Waa runtiisa taariikhda. Wallahi maalintaa Zaynab uu yidhi, wallahi arrintaa maalintaa ku dhawaaqay uu yidhi Jabuuti taakulu ciyaalaha turabu ciyaal naas, maalintaa wallahi barteeda uu dhigay, uu garanayay. Waa ka maanta ina haysata dee, turabu ciyaal naas baa ina haysta, Liyaas Muuse Dawaala ina haysta oo meeshan hayman oona halgamin, waxba ka garanayn ayaa maanta ina haysta oo maalintii dhow iyo waxayna haysta rag iyo rag noocaa ina haysta oo Etoobiya ka yimid dow. Marka insha Allahu tacala way soo noqonaysaa, waxa soo noqonaya ciyaalkeygii ayaa hadalkaa buu yidhi Marhaanbe, ciyaalkeygii baa imanaya insha Allah. Waxaa imanaya ciyaalkii Jabuuti waa imanaya, taariikhdii Jabuuti waa imanaysa. Nimankan uu Ciisaha amba nimanka Ismaaciil Cumar Geele, reerkan Ciisaha uu Ismaaciil uu Faransiisku kareeyeyna waa laga saarayaa saaxadda. Waqtiga iyo waaqica ayaa u saamaxaynba inay sii joogaan, uma saamixi karaan. Waqtiga waaqica meesha kuma hayn karo inay sii joogaan. Marka waan ka baxay Zaynab hadalka, dadka kale u dhib, waan ku dheeraaday. Siidaa qofka qaadana qaado.
Qaata Raxma isoo qaba baan lahayd, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Aad baan idin wada salaamayaa. Horta maxaa dhahdayey, Samaroonku waa dad degan oo dad jecel oo inta ku nool aad u ilaaliya. Waxaa jirta xitaa marka ay Somaliland joogaan Boromo dhexdeeda, marka ay dad ajaaniba ay ku dhex nool yihiin, hadday istiriraan dadku waa dad dadka kale u hiiliyo la dagaalama. Marka Ciise intaabuu ka faa'iidaystay. Doorkii dhaweetay waxay islahaayeen oo Isaaq baa lugta qabanayay oo waxay islahaayeen kici maayaan oo aamusiyey. Waa saad sheegaysan, Ismaaciil baa ka shaqaynaya waxani oo maxaa dhahdaa dee soo riixay foostadani oo dad hadlaya maaha lalahaa, sidaa un siilcanaha lagula wareegaa la islahaa. Marka maanta way noqon weyday oo maxaa dhahdayey dee waa tii la hor istaagay, ciyaalna ku dhintay, alla u naxariisto. Midda kale, siyaasaddan waa in lagala dagaalamo aad leedihiinna. Horta Ciise waxba kuma joogan meesha, oo maanta hadday dad joogaan dee maanta ay shaca kamay soo qaylqayliyeen oo dee inta magaalada joogta ayaa dagaalami lahayd haddii ay dee dad jiraan yihiin. Marka waxa ay kuraastan yar ku heleenna waa siyaasad bay ahayd. Waxaan xasuustaa doorkii doorashada in habeennimadii ayaa lagu qaadayay bas oo lagu geenayay Saylac oo ay siday doorashada u galaan ay buuxiyaan dee tiradooda. Sidaabay adu boli systemka ay kusoo galeen siyaasadda kuraastani waxaan ku heleen iyo wax loo raaciyeyba. Marka maanta waa lagu soo jeestay qabteeno maanta Samaroon oo dad degan oo jecel in dadka ay dhex galaan oo heshiisiyaan oo Isaaqa iswada haysta, iyagaa kale heshiisiya dowladda Somaliland iyagaa dusha ku haya.
Xitaa wixii xaq u lahaayeen xitaa iyagoo uga dhaadhacaya in nabad lagu wada noolaado, dad jecel weeyaan. Maanta wax fiican bay qabteen, way toosiyeen, way baraarujiyeen, oy dee dadka lagu dul daajiyey. Maanta waa tallaabadii ugu dambeysay dee ay kolley markuu Canfarna dhinaca kaga soo qabto, Samarona xagaa kaga qabto. Maanta waa tii ay ku fashilmayeen weeyaan maanta. Marka insha Allah hawshana noo sii wada, waanaan maxaa dhaa rajaynaynaa inaan lasoo dabargooyo, waayo qofka bini'aadankii hadduu garan waayo joogso, waxana xaq uma lihid, kana xaq buu u leeyahay, hadduu qofku garan waayo isaga gacantiisa isku soo gabagabeynaya. Marka hadda tii buu taagan yahay. Iminkana waxaa dabada ku waday oo maxaa dhahdaa waxaa imdaayan dhaweetay safiirkii maxaa dhahdaa Faransiiska kii ku xigay ajwaagiisii baa imiday oo Ciro la hadlay. Marka markay arkeen dee Samaroonkii oo godoodsan, waxaa loo cabsaday Jabuuti laftirkeega yaa loo baqay. Marka iyagaa dejinaya hawshan dabada ka wada oo kala jabkan iyo waxanba iyagaa qaboojiya hawshani. Marka insha
Waayo ma ku jiro, ma fiirna ana xitaa waa ma jiro.
Weliba calaamadii baa u saarane.
May, ma lahan faahiyo ma soo
Qolo mucaarada ka samaysato moogta TikTok ka samaysataa, laakiin ninka way ka suurtada wax walba dee.
Oo tigtiina ka samaysatay miyaa?
Haa, qolo warmaa khatar waa kii bir laga jabsaday moogta.
Kuwii G20 iyo China iyo Hindiya inuu la kulmay waxaan baa yaala maahane.
Dee haa, kanina tig buu leeyahay dee.
Kan imisu wataa? Kan imika aragtay imisu wataa?
Arrintaas waa arrin khatara wallah.
De wuu ku darayaa ninkan isaga xishooda waa dhulraadis ninkan.
Arrintani waa confirm, aniga iga qora, nin weyn baanahay saaxiibayaal, brother. Anigu waxaanan hubin ma gudbiyo walaalayaal.
Haa, hal milyan hal Kiis waa 1 milyan iyo 9 bay tiri gabadhaas.
Anigu waxaanan hubin ma gudbiyo saaxiibayaal. Ii kaadiya, waxaan eegi doonaa inta qof ee ka hadashay. Ii kaadi. Ii kaadi. Sug. Sug.
Warfaahiyow, soo ma ogid inuu gobolka Awdal qaato?
Waa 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 war saxa dee, waa war saxa dee. Horta ni waxaan ku weydiiyey taliya, adigu ma Canfartaad
Soo maaha.
Sax.
u shaqaysaa? Waaban kaa shakiyey walaale.
Maxaa ku keentay?
Dee arrintan baabad beenisee xaqiiqdee.
Maya dee, ma ninku dee ma laba Twitter buu leeyahay dee, inaad laba Twitter buu leeyahay miyaa?
Adeero.
Maxaa khaldan?
Waan yaabee, ilaa iyo waxaa qorayaa Daily Juba waa qorayaaye.
War ninku dahankiisa uu qoran karaa, ma waa ma wax lagu bedela?
All Dee haa.
Maxaa khaldan?
Laakiinse iska ilaali.
Inaad u qoolan tahay isaguna waxa weeyaan ha ku baraarugsanaado. Macnaha cadowgaagu marka ishaadu soo jeedo iyo marka ishaadu sii jeedo labadaba waa yaqaanaa. Imiga waxaa nabadda loogu baaqayaa shalay markii qoladaas colaadda ku baaqaysa ama maahina ay balada waday may hadlaynin, waana ku dhex joogeen, ma imigay dhasheen? Maxay kolkaasi ugu baaqi waayeen? Maxay reer tolkood u qaban waayeen? Maxay u odhan waayeen waxa weeye war dadkan annagaa wada degan, ileen tolku waa kii isqabte eh. Reerkana dee baybalkiisa waxa ku cadba inaanay isqabaninba, inaanay markhaatiga isku furin, waa waxyaabaha ma garanaysa. Marka waa cadow diineed, waa nin Ilaahay dagaal kula jira, kitaabkii Ilaahay soo dejiyey nimanka ka hor imanaya ee yidhi waxa weeye ileen markhaatiga Ilaahay baa iskale, cadaaladdan Ilaahay baa iskale. Ninka ka hor imanaya waa cadawallaahi weeyaan, waa nin Ilaahay dagaal kula jira, nin Ilaahay dagaal kula jira ana kaa guuleysan maayo adigoo islaam ah. Marka ilmaada reeyaalow, waxa weeye dadkan cadawallaahiga ah ee looma baahna. Hadda qoro waxaan arkayay soo qoraysaa Ismaaciil hooyadii Gadabuursi bay ahayd. Maxay hooyadii Gadabuursi bay ahayd? Way dhimatay, Allah u naxariisto. Abtigii u dhintay, Allah u naxariisto.
Waxa weeyaan Hooyada waxaa dee xeerinayaan shicibkii Jabuuti bay. Waxa weeyaan arrinta Zeylac nagala dagaaltamayo waa inuu lahaashaha Jabuuti inuu lahayn buu garanayaa.
Jabuuti inuu hirgeliyo taariikh ku yeesho waa inuu Zaylacdan uu nagu dhibaateynayo. Waa kan waxaa qoraalkani hor yaala boorkii.